Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaariya? Waa rasmi, Allu Arjun wuxuu noqday taariikhda atoori ugu horeeya fanka Hindiya ee hal film lagu siiyey 300 crore oo farasaar ah. Sidaa darteed wuxuu noqday highest paid actor ayuu noqday ever, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Vijay rikoorkii uu sameeyey waa lagala wareegay. Thalapathy Vijay filimka uu soo wado waa dabcan Vijay 69, wuxuu ku qaadanaa lacag gaarayso 275 crore, laakiin Allu Arjun ayaa hadda wuxuu dhahay meel fariiso. Thalapathy 69 shaqadiisa way socotaa, duubistiisa 275 crore ku qaadana. Waa filimkii uu ku macsalaameyn lahay aflaanta, siyaasadu toos u aadaya, laakiin Allu Arjun meeshan waa joogaa. Pushpa 2 waxaa la xaqiijiyay 300 crore ayuu ku qaatay sameyntiisa. 300 maa inuu 500 qaata waa sababto waan ka warqabnaa in dabcan Pushpa madaxiisa lagu helay 1200 crore tiimka filimkan usoo xarootay, iyadoo aan masraxa la saarin. Lacag kastoo dhanka tiyaatarka, dhanka OTT-ga, satellite-ka, muusigada, wax kasta markii Pushpa la gaday 1200 crore usoo xarootay Mythri Movie Makers. Allu Arjun wuxuu ka qaatay mag 300 crore, waa official. Sidaa darteed marka fanka Koonfur Hindiya ma ahana ninkan Hindiyo idil mintuule ilaa magaalo. Waa taariikhda superstarkii ugu horreeyay ama actorkii ugu horreeyay ee, daawadayaal, 300 crore filim ku qaato farasaar. Faa'iido waa laga yaabaa atoorayaasha qaarkood inay faa'iido helaan, producer markay film waaweyn ka yihiin lacagta horumariska qaataan iyo faa'iidihii waxaas wadaag iyo lagama hadlayo. This guy waxaa waaye raydkan asaa bilaaba. Marka 300 crore uu qaatay. Thalapathy Vijayna macsalaama 275 crore ku qaatay Thalapathy 69. Tani waa biggest news ee maalmihii ugu dambeysay jira, laakiin hadda confirmation waxaa saaray shabakada caanka ee Times of India oo xogahan sheegay: waxaan helnay source reliable ah oo noo xaqiijiyeen in Allu Arjun waqtiga faraha badan uu geliyay Pushpa awgeed uu ku helay, akhyaaray, 300 crore. Thalapathy Vijayna wuxuu qaatay 69 crore. Waxaa soo raaca Shah Rukh Khan oo kale 250 crore ayuu qaatay, sida lasoo daabacayo filmadii ugu dambeeyay uu sameeyey Jawan oo kale. Asila laak Shah Rukh Khan adila duba adila daangiisa waa Jawan oo kale, asaa iskale. Dunki xataa asaa iskale. Pathaan YRF lacag faa'iid wadaagu la qaadsan ka warqabna, laakiin Allu Arjun banaankiisa uu iskeenay. Pushpa Raj Qaloocow sheekadan uu keenay. Haddii filmadii score uu Pushpa 2 u dhigay oo 1200 crore filimka ugu horreeyay taariikh ahaan pre-release business ganacsiga aflaanta laga helo intaa maslax la saaray rikoorkaas uu sameeyey, Allu Arjun wuxuu dhana rikoorkii waa kana atoorayaasha gadaasheeda soo maraan kulligood 300 crore. Marka hadda halbeeg noqotay haye odaga markaa loo cimaamadahe Pushpa Raj Qaloocow rikoorkaas uu dhigay, akhyaareen. Waxaa qosolka iga dhameeyey ninkii Akshay Kumar ahay. Adduunya waa kana, adduunya waa kana. 1 crore wuxuu ku bixiyey, daawadayaal, ama 10 milyan oo rubiis wuxuu ku bixiyey daanyaro ku nool mandarka Ayodhya dhaho. Ar adduunya waa daanyaro Ilaah usoo adeejiyaan dhihi karnaa, maana wax kale oo aan dhihi kar ma jirto. 1200 oo daanyaro oo ku nool mandarka Hinduuga ee isugu tagaan Ayodhya oo hadda dib loo casriyeeyey. Meeshaas masaajid ay ahaan jirtay. Ninkii ahaa markii uu dabcan ka ahaa gobolka Gujarat uu haystayey, haddana Narendra Modi wuxuu ka ahaa duqa magaalada ama maayarka ugu sarreeya Gujarat uu ahaa 90-meeyadii. 92-dii wuxuu sameeyey xasuuq muslimiinta lagu baaba'shay, masaajidka lagala wareegay, mandara laga dhigay. Hadda xilligu hadda ra-iisul wasaare ka yahay maalin dhaweed xilka xarigga laga jara masaajidka. Muddaa la isku haysta, mar waa la gubaayay, mar mandara laga dhigay. Markii dambe laakiin dowladda markuu asiga gacanta ku dhigay, muslimiinta dhanba waa la riixay. Waxa dhul masaajid dhul ma u baahantay, dhul weyna la siiyo, dhistaa xataa waa la dhiso qurux badan. Laakiin meeshan taariikhiga la isku haystay oo muslimiinta furteen xilligii Mugaal, waxaa hadda la wareegeen Hinduugi. Mandar waxay ka dhiseen intuu la egyahay ayaabaysid 1200 oo daanyara ku nool. Daanyaradan Ilaaha meesha dabcan usoo adeejiyay ninkan Akshay Kumar wuxuu u baxshay lacag gaaraysa 118,000 oo doolarka Mareykanka ayuu baxshay, 1 crore u dhigmato, daanyarada lagu quudiyo dheh. Hadda ninkan daanyar naxariiska ma ahane, waxay ka gashay cibaada ka gashay, walciyaadu billah. Ninkan Akshay Kumar waxaa leeyahay waxaa waa xagjir weyn oo Hinduu e waaye. Wadaada Hinduu kuwa wadaada maahan kuwaas tafaafulooyaasha oo meesha joogo caloosha u banaanto, maryaha jaalaha wataan iyo hurdiga ah ayaa Akshay Kumar dheheen daanyarada meeshay ku baahan yihiin waa daanyaradii ee Lord Rama. Ramayana waa taqaaniin, balaayada sheek khuraafaadka Hinduuga u qoran ay aaminsan yihiin. Ramayana waa dabcan kan ugu weyn waxyaabay caabudaan waa. Daanyeeradan waxaa leeyahay xilligii Ramayana uu Ravan iska dhicinayo, waa sheeko khuraafaad u qoran waay waxay aaminsan yihiin, oo Ravan oo shaydaan iska dhicinayo waxaa garab siiyeen daanyaro fara badan oo duceysan oo waxay dhaheen Lord Rama garab istaagay si uu kaga guuleysto Ravan. Kadibna markaas Hinduugu xoroobeen, mandarkaana u dhisay oo la caabudo. Marka daanyar meeshay ku arkaanba waa duceysan yahay dhahan, Lord Ramo daba taagan. Waa buu wax ayaga qorteen wax ka jira malaya. Akshay Kumar waa imaaday, wadaadaas Hinduuga u warwareegeen, waxaa loo akhriyay dhac, wuxuu baxshay jeeg 1 crore. Wuxuu daanyarada ha lagu ogaado dhah, daanyaro duceysan waayo oo mandarka noo ilaalshaan. Lord Ramayana dabcan badbaadiyeen.
Haddana mandarka ilaa shanaad nimankan waxaa la daanyarada beesa u baahan yihiin iyo ogaan biila u baahan yihiin masruuf alle. Marka Akshay Kumar lacagta laga qaada, saaxiib yar waa kaasahay Kumar. Hadda ka horena kaadi dibi waaca waa ka warqabno khuraafaadka Hinduuga aaminsayna ka mid tahay. Haddana waa kana khuraafaadkan kale daanyaradan, laakiin meesha isaga nool yihiin lama taabto, waxaa la waa barakeysan yihiin biilkooda. Akshay Kumar meel saar qosolka iga dhamaa marka arka. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibtay. Markan waxaan soo qaadanaynaa, daawadayaal, ninkii ahay Ajit Kumar filimkiisii Vidaamuyarchi. Adduunyada waxaan kale Ajit cariiri jeclaa maqli jiray, cariiri iskama dhaafo, waa clash loo ku jira. Hadda waxaa le wuxuu locked ku samaystay uu dhahay 10-ka Janaayo cid igu qabsan karta malahan, sida officialkii shaaca laga qaaday 10-ka Janaayo 2020 iyo dabcan lix 2025, sanadka cusub uu soo bixi doonaa Vidaamuyarchi. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaa shaaca laga waa 9-ka Janaayo, waa 10-ka Janaayo ma ahan maalinta feestada ay jirto. Waxaa le Pongal ama loo yaqaano Sankranti, 9-ka Janaayo waa maalin cariiri badan waaye. Dhinacaas filimka hadda Tamil ka gadmaamaa, Tamil xitaa waxaa ku qabsan kara Ram Charan oo Game Changer wato, NBK 109 Telugu joogo. Waa maalin cariiri badan waaye. Waxay aadaan leeyahay dabcan inuu Christmaskan oo kale hadda la iska daawado ama sanadka dabcan uu iska aado maalin kale. Ninkan ma joogi kara duusan clash galin. Arjun Sarja rag badana ku jiraan, Trisha. Filimkan hadda Vidaamuyarchi waxaa le 10-ka bisha November ee kaabiga nagu soo heesane teaser laga soo bandhiga. Kadibna, daawadayaal, filimkan 9-ka Janaayo 2025 la daawan doonaa Vidaamuyarchi. Dhinaca kale, filimka Kanguva heesa innaba cadin laga soo bandhigay Thalaivani lagu magacaabo oo dagaalkii spirit ka hadleyso, Surya u qaase. Heeskan hadlaynta filimkan sare usii qaad wax kasta xalle. Marka positive oo isugu daba dhacsan Kanguva goosgooska laga soo bandhigo waa la amaanay, promotion waalihiisa meel kasta tageen, hadalhaynta cirkay galsheen. BookMyShowga tigidka filimkan ibsidii sare u kaceysaa. 14-ka November uu soo baxaa Thalaivani. Marka maanta heeska laga soo bandhigan innaba caadiman spiritkii, energygii dagaalka uu ku jiro Surya isu dadkiisa u gawaabina uu leeyahay dagaalka aan galno. Hees waxay lyrical oo qoraal iyo muuqaal isku jirto, innaba aanan caadi ahayn. Filimkan 14-ka November uu soo baxaya. Waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo fool in laga soo bandhigo goosgoos labaad oo lagu kala kicin doono, halka Bobby Deol uu ka yahay. Sidoo kale tani gabadha lagu magacaabo Disha Patani ee ku jirto. Dhinaca kalena guddiga filimada faafribana la horgeeyay maantadii hore filimka lagu magacaabo Kanguva. Waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac 34 daqiiqo sida officialka shaac laga qaado. Wareysiga director Siva uu baxshay sida saxdii noqotay, wax laga jarana male, cutting lagu sameeyey male, sidiisaa lagu aqbala filimkan. 2 saac 34 daqiiqo socona. Shahaada US certificate waa la siiyey oo familkii caruurtii ciroole ee daawan karaan, weliba caruurta qofkii 12 sana da'diisa ka hoose qof mas-uula masrax u raacay. Marka Surya waa isugu daba dhacsan tahay, nasiib wacanaan leenahay. 14-ka November uu Kanguva magaalka qabsan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa ciwaanada qaybka He's Back, waa soo laabtay boqorka xarakada iyo maaska, ninkii ahaa Raghava Lawrence. Goosgoos maanta uu soo bandhigay anaa yaabay. Balad Allah, filimkan teaser le la maraya anaa yaabay. Waxaa la isku dhex daray laba sheeko hore, cunug yar oo hooyadiis hurdusiinaysa oo sheeko kaga sheekeynaysa boqor horaa jiri jiray, boqor kale kusoo duulay, wuu iska dhacshay. Markuu iska dhacshay dabcan dadkiisii uu ka ceshtay. Boqorkii laga guuleysto wuu carara, kayntuu gale. Boqorkii kale dabcan wiilkiisa wuxuu ninkaas soo qabo uu ku maqan yahay. Iyo waxaa lagu dhex daray alaab hadda modern ah oo siduu u dagaalamaya Raghava Lawrence armas waliba feer uu sameeyey anaa yaabay. Xarakada inaba caadima oo booliis uu ku matalaa. Marka Balad ani waaba liis gooni aan gashtaba. Ninkan waxaan ku jeclay waabsiga iyo feerka uu gamay ma mali karta. Xilli maanta dhalashadiis ee tahay Balad laga soo bandhigay gilimsigaas aan caadiga ahayn. Mar dhowna filimkan wuu soo bixi doonaa, daawadayaal. Raghava Lawrence marka nasiib wacan leenahay. Background score loo garaacay iyo siduu u xarakeeyey arjajajar war meel ku qortay hadhow moog hadduu nagu bariiqan doono, laakiin Balad magacaas siduu xabad iyo goosgooskana xabad u ahaa dhankayga outstanding waa iga gadanya. Marka idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firino ninkii ahaa Sri Vishnu filimkiisii maalin dhowe soo baxay masraxuu ka dega lagu magacaabo Swag. Shabakad T2B ganacsigiisa soo xirta. Shabakadan waxaa waaye maski koo iska tacbaan, hataa ganacsigiisa waa iska sheegaan, superstarada iska badeebo. Marka maalin dhowda ka sheekaysan waa midkii uu toddoba dabcan door ku matalaya, nin hore iyo ku hadda joogo iyo balaayo isku dhex jirto, waa socon waaye. Marka Swag siduu noqday ganacsigiisa, dhulweynaha Telugu halkuu ku istaagay? Filimkan waxaa u diiwaan gashay dhulweynaha world war garooskiisaan ka abaana Telugu maxaana galshaba asi dhanba wuxuu keenay 8.5 karoor uu keenay. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay keeneen 4 karoor. Marka horena 7 karoor bara filimkan laga rabay. Saa darteed marka 3 karoor bar uu dhimay filimka lagu magacaabo Swag. Saas wuxuu ku noqday marka filim burburay oo disaster ah. Shabakada T2B hadaa dhex gashay adiga update ma weynaysid. Sidoo kale waxaan ujeedaa Jestoole filimkiisa Vettaiyan waxay dhaheen 250 karoor ayuu gaaray ganacsigiisa 15 maalmood. Sidoo kale 75% lacag, 75% lacagtiisa wuu soo celiyey. Laakiin anyhow filimkan waa fashilma, meel uu aadayo.
Hadda ma jirto Vettaiyan. 19 days waraale ahada, 15 ma 15 days, 19 days, 19 cisho. Ganacsigiisa guud worldwide gross markii aan firin 250 crore ayuu gaaray, sida ay shaaca ka qaadeen 250 crore. Qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay keeneen 122 crore. Marka horena waxaa laga raba dib inuu soo celsho 162 crore. Sidaa darteed marka adiga 40 crore meelahaas filimkan u dhiman dib inuu soo celsho. Way adagtahay, 40 crore ma soo celin karo. Marka saasuu Vettaiyan flop ku noqday. Waa flop, disaster ma taasba waxba waxbay dhantaa. Markaanan aadno Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again asaan. Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu ku hormaray jaa 1 crore uu gaaray, ayadoo gelinka dambe maanta labada filimba albaabada tigidka loo furo, laakiin weli waa la isku dhegan yahay, inkastoo capacityga single screenska 50-50 uu yahay multiplexka, laakiin 55% ilaa 60 waxaa qaatay Singham Again, inta kalena waxaa la siiyey Bhool Bhulaiyaa 3. Haddaba Bhool Bhulaiyaa 3 oo Kartik Aaryan hogaamiye kaya 1 crore ayuu hadda ka tilaabay all India sida lasoo daabacayo. Weliba 1.15 crore ayuu mara advance bookingka. Ticket sold la iibshana waxaa la gaday 45,099 tigid ayaa la iibiyey sida shaaca laga qaaday. Haddii lagu daro block seats, marka shaleemooyinka la xirayna, 1.95 crore. War T-Series waa naga daaya bahasha block seat. Ani ma jecli shaleemo la xirtay. Haddaan maqlo waxaa waa in organiga bahasha isku bedelaysaa, sidii dabiici waa ka baxay. Marka 1.15 crore waa tigidka caadiga la gatay, laakiin shaleemada ee T-Series xirteen bal ka waramahe, waa 80 lakh, waa ka badantay. Waaba lacagta dadka caadi gateen iyo meesha xirteen isku dhoobe. Sicir barara baasha waa la bararinaya, nimayo naga daaya. Laakiin 1 crore horta waa ka tilaaba, 2 crore uu ku dhowyahay. Oo Singham Again aan soo qaadan, Ajay Devgan filimkiisi Rohit Shetty asigana advance bookingka tiyaatarada maanta gelinka hore loo furay 28 lagu marayaa. Sidoo kaleetana waxaa la iibiyey, sida shaaca laga qaado, 11,196 tigid ayaa la iibiyey. 28 lakh waa lacagta dadka caadiga ay iibsadeen. Shaleemooyinkana albaab furashada tigidka waxaa ku horeeyay Bhool Bhulaiyaa 3. Singham hadda dhowli la furay. Haddii lagu daro asna block seats, waxa shaleemo la-aan xirasho la-aan ma jirtee, wuxuu marayaa 45 lagu marayaa. 28 lakh caadiya lagu keenay, inta kalena waxaa lagu keenay shaleemooyin xiran. Waa marka labadaba waa muuqataa kulley in organiga meeshaas socdo. Shaleemooyin la xiray haddaa aragtid, ganacsigaas corporate isku bedeli doonaa sida hadda muuqato. Laakiin hadda Bhool Bhulaiyaa 3 fakta hore ee hore tigidkasaan ujeedno, wixii soo kordha waa arki doonaa. War maanta ciwaanada waaweyn ee jira waxaa qeybka ee Mission Impossible 8. What a run! Orodka ila fiirsha, ninkan 20 jir camal uu ordaa Tom Cruise. Goosgooskiisa 11-ka bisha November dhac lasoo siin doonaa. May 2025 summerkuu soo baxaa Mission Impossible 8. Kan waxaa waaye waa caadi ma ahan. Mission Impossible 7 wuxuu ka noqon underperformer, xoogaa ganacsigiis meeshii laga filaya ma gaarin, laakiin taxano dhimanaya ma ahan, waa taxano weligii socon doona. Sidaa darteed marka hadda odaga waa kana sugu ordaayo shaatiga dhiigga uu ku leeyahay. 11 November maba sugan karno goosgooska Tom Cruise oo kasoo bandhigi doono Mission Impossible 8 oo May 2025 la daawanayo. Maanta wararka waaweynka, Hrithik Roshan xitaa si rasmi dabcan loo xaqiijiyay inuu filimka Alpha ku jiro, doorkiisa Kabir uu kaga soo muuqanayo War uu ku caanbaxay War 2. Alia Bhattna uu garab istaagi doono, weliba waxaa leeyahay cameo macquul xoogaa soconaya ku leeyahay. Alpha waa filimka toddobaad ee taxanaha Spy Universe YRF ay sameynayaan. Shiv Rawal wuxuu ka yahay director, Alia Bhatt hogaamiye ka ah iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh. Hadda waxaa leeyahay Hrithik Roshan 9-ka bisha November ayuu duubi doonaa muuqaal smashing aan innaba caadi ahayn, cameo weliba massive action block uu sameyn doono. Hrithik Roshan, Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh ayaa actionkan ka qayb qaadan doonaan. Agent Kabir ayaa filimkan kasoo muuqanaya. Bobby Deol laadarkee waa ka warqabnaa, daawadayaal. Hrithik Roshan waxaa leeyahay tababar 3 maalmood uu gudo geli doonaa, 6da ilaa iyo 8da. Kadibna 9-ka November wuxuu duubi doonaa doorka filimkan uu ku leeyahay Alpha, waa doora innaba caadi ahayn. Sheekadiisan dabcan Spy Universe qayb ayuu ku yahay. Bobby Deol laadar waa kuleeyahay saddexda labada gabdhood iyo Hrithik Roshan ma isugu tagayaan? Who knows, lama ogo. Anil Kapoor ku jira gabdhaha aabood ku matalaya. Filimka Alpha wuxuu soo bixi doonaa 25-ka Janaayo 2020, 25-ka December 2025 uu soo baxaa, toddobaadka Christmaska ee 2025 sanadka dambe eh. Waxaa soo horeeya marka War 2 oo soo bixi doona 14-ka Agosto 2025. Marka Hrithik Roshan iyo Alia Bhatt waa iskaashan doonaan, saaxiibayaal. Ninkii ahaa war waa iga diiday ana Vicky Kaushal idinka idinku soo wareejinayaa. Wuxuu taagan yahay Chhaava maba Pushpaya sheegaysiina 10 Pushpa keensada. Aniga wuxuu dhahay ma cabsadiyuu taagan. Hadda waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos soconaya 3 daqiiqo iyo 10 sekin. Weliba Chhaava waa film period action drama ah, fariintiisana fariin boqortooy ee tahay reer Marathi uu matalayo Chhatrapati Marathi. Guddiga film fafre baa la horgeeyay, shahaada lasoo sii lagu daawan karo, waa lasoo fasaxay. 3 daqiiqo iyo 10 sekin oo action packed ah lasoo bandhigi doonaa sida shaaca laga qaaday. Sidoo kalena filimkan 6da December ayuu soo baxayaa, iyadoo 5ta December Pushpa uu soo bixi doono. Shanta maso ay doona asigana waa gooni, laakiin ninkan ma cabsado, wuxuu isku hadleynayaa Filimka Maddock Films iskale, kambani weyn oo tiyaatare aan weynin. Sidoo kaleetana dabcan Stree 2 iyo waxaa laga warqabaa sida ay ganacsi filimada u sameeyaan. Kanna waaba jecelyahay clashka. Waa ka warqabnay Animal inuu clash la gala filimkiisii ee dabcan muxuu ah Sam Bahadur, hitkiisu noqday 300 crore iska qaad dibad iyo dal. Haddana laakiin big movie soo wadaa. Marka Pushpa waa la ogyahay, cid celin karta male, laakiin waxay balaayo ku dhigeen. Ani Hindida ma jecli, Bollywoodka luqaafo kaliya waay, waa ku lugoonayaan, shaleemooyinkay kugu yareynayaan, warbixin false kaa dhiibayaan, filimkaana kugu soo dhisayaan haddee rabaan. Waa ka warqabnay Salaar iyo Dunki wixii dhexmara oo Prabhas lugahaas ay u qabteen, shaleemooyin ku yareeyeen, dacayada ka fidiyeen, si kastee Prabhas u lugoyn karaan u lugooya. Marka Jawan hadda lugoysmala u socdaa laba lug inuu ka jaro filimka Pushpa 2. War nimanyo, inta isku laabatiin, maalmaha waaweyn yihiin maalin doorta, laakiin hadda waxay taageen 6da December anagana filimkan la daawan doona. Team Zaki Media marka cunigan ina celsho waa diideen. Bal idinka, bal saxaabyaalow, haddaa la talin kartiin la hadla. Sheekada halkaasay maraysaa, waana hadal heemta jirto aan soo qaadanayn barnaamijkeenana qayb ka ah. Dhinaca kale, Oda Sunny Deol waa filimkii Jaat shaqadiisu wadaa. Haddana sawira laga soo bandhigay setka filimka, asigoo dabcan aad ugu qoslayo Punjabi singerka meesha imaan Amit lagu magacaabo Amrit Maan oo ku caanbaxay heesaha jugta inuu qaado. Thamanna waa energetic man, Amit ninka lagu magacaabo Amrit Manna waa energetic voice uu leeyahay. Sunny Deol waa la ruxi doonaa. Alaabihii waxaa nagu soo dhici doonaa Yaaro Yaara iyo heestii ku jirta ZD iyo Sunny Deol heese caan uu soo qaaday. Danceiga ma yaqaanaan, kuma fiicna, laakiin waa very energetic waaye, soo jiidashuu leeyahay shaashada. Heese badan oo famous waxaa Dirty Bastard odaga uu sameeya jirto energetic. Markaan waxaa leeyahay Jaat waa loo kala kicin doonaa. Gopichand Malineni iyo music Thaman iyo Amrit Maan. Sunny Deol xataa dance aqooni madax ka geli rabaan sida hadda la sheego. Heeskan waa la hadda duubista socoto. Filimkan waxaa le waa film action packed eh, fariintiisa wadaniyada ay ku jirto, lana daawan doono saaxiibayaal sida hadda shaaca laga qaaday, se u badantahay 26-ka Janaayo 2025, laakiin exactly lama hubo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah, haddii aan fiiriyo dhanka yaana ka tegin, boqorka xarakada maalmahan waa ilowdan caadi noogu usoo hadla Ravi Teja Mass Maharaja. Berri wuxuu dhahay surprise arki doontiin. First look ayaa lasoo bandhigaa filimkiisa 25aad. Gacantaada iyo gadanba dhac, laba far laba sigaar lagu hayo. Ravi Teja xaraka waa dhameeyey hadda, asina ma muuqdaya, gacanta bisa xaraga nagu disha. Marka berri wuxuu soo bandhigi karaa poster laga soo bandhigaa berito maalinta Arbacada 4ta galabnimo ee xilliga Hindiya. Saa darteed marka maalmahan waa ilowdeen, haddaan soo laabto labadiisa far soo taagtay, labadii sigaar sheenihiisa. Marka maalmaha Diwaaliga iyo la gudagalayo. Marka RT 75 waa filimkiisa 75aad oo hogaamiye uu ka yahay, Sreeleela kula jirto. Posterkan sugan doonaa mar kale kacsan in lasoo bandhigo. Akhyaare, idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Waxaa kaloo ka tegi karin waxaa waa updateyada iska soo daba dhacayaan. Waxaan u jeedaa ninkii ahay cunigii ii sheegay magaciisa muxuu ahaa, Nithin Master Flop. Asigana filimkiisi Robin Hood wuxuu gudagalay gabagabo gudagalay. Waxaa laleeyahay filimkan wuxuu u baahan yahay oo keliya 6 maalmood oo duubisa u dhiman oo laba hees lagu soo duubayo. Haddana shaqada way socotaa. Filimkan 20-ka December ayuu soo baxayaa. Sidoo kaleetana waxaa le toddobaadka koowaad ee November, waa toddobaadka dambe, ayay u badantay in laga soo bandhigi doono teaser. Robin Hoodna waa film action innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kaleetana aan ka warqabno inay Sreeleela actress kuwaad ay ka tahay. Nithinkan hadduu kaa fashilmo toosle u baxaysa. Marka nasiib waxaan leenahay, waa film marka mass uu ku xarakeyn doono hubanti ahaan. Akhyaare, intaas idinka dabageenaye qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.